Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay in aynu jirkeenna siino enerjiga u baahan yahay ama tabarta u baahan yahay. Maanta haddii aad taleefankaada isticmaalkiisa yaraysid, bateriga ama jaajarka ku jira wuu ku baaqi noqonayaa ama in yar in yar buu u soconayaa, deg deg u socon mayo. Laakiin haddaad taleefankaada maantoona isticmaalka ka badaysid, meel kastana gashayd, wax kastana ku isticmaashid, waxaa laga yaabaa taleefankii haddeer 100% ku ahaa inuu zero zero soo istaaga xagga bateriga. Marka qofku awoodiisu way soconaysaa, adduunyadanu ka dhex shaqaysanayaa. Marka waxaa la rabaa, shar iyo shaydaanna adduunyada waa yaalaane, inuu hadba awoodiisa siyaadsado. Halka kan waxaynu kula wadaagayaa dikri aada u qiimo badan oo awooddaada iyo enerjigaada siyaadinaya. Habeenkii markaad seexanaysidna ku ducayso, sida aynu casharka akhirkiisa ku arkayna dikrigaas. Dhinaca kale oo arrinta qeybta hore casharkeenna waxa weeye dikri ama adkaar ama awood iyo quwad aan u soo bandhigayo hayooyooyinka iyo gabdhaha hariya habeen jikada jooga ee cuntada karinaya ee reerkooda iyo qoyskooda iyo caruurtooda iyo naftooda raalli gelinaya. Marka casharkani awooddaada saad u kordhin lahayd, waxyaalaha nusqaamin lahaa saad uga hortagi lahayd ayuu kuu sheegayaa oo adkaar iyo ducooyin ah. Haweenka shaqada guriga qabtow, jikada galow, yacni inta badan laga yaabo mararka qaarkood inay dareemaan shaqadu inay ka badan tahay oo awooddu ka daciifto oo walwalo fakero. Casharkan idinka iska leh, ku dadaala biidn illah. Enerjigiina waa soconayaa, wax kastoo guriga ka soconaya waa qabanaysaa biidn illah. Waa adkaartii iyo ducooyinkii iyo xirsi-xirkii jikada, wax walba idinla wadaagayaa oo noloshiina adduunyo iyo noloshiina aakhiro hagaajinaya biidn illah. Marka casharkani waa hadiyad aan u hadiyeynayo gabdhaha iyo hooyooyinka wanaagsan ee jikada ku jira ama hawsha guriga qabanaya. Aada ayaana ugu faraxsanahay inaan casharka kan idinla wadaago, anoo Ilaahay agtiisa ajar ka xisaabsanaya, doonayana bulshadayda wax badan inaan kusoo kordhiyo. Aad baana idinkaga mahad celinaya taageeradiina aan kala joogsiga lahayn. Daawadayaasha cusubna waxaan leenahay hadda adinkuna ka mid noqda dadkii hore inoo taageerayay, si casharada kala duwan ee adiga inuu ku saameynay qiiman ku leeyaana ognahay midba midku ka dambeeya oo la socotid biidn illaah. Adkaartan waa adkaartii jikada haweeney kasta oo gurigeeda ka shaqaysan ay u baahan tahay. Marka koowaadi, jikaad u socotaa soo ma ah? Jikada albaab bay leedahay soo ma ah? Albaabka fur. Subaxii quraacda rabtaa inaad karisid, haddii Alle kuu run yahay danaad rabtaa inaad ka qabatid qadeedii cashadii, albaabka waa xirnaa jikada soo maahan? Albaabka fur. Markaad furi rabtid, bismillaahi dheh. Allaan ku dhaartay, nolosheenna haddaynu dikriga iyo cibaadooyinka ku camirno, qalqalkan iyo cagsiga nolosheen noqotay lama arki lahayn. Jikadii waa furtay, bismillaah. Haddii aad marka jikadii aad gasho aragtay shaqadu inay badan tahay oo guriga iyo jikadii hawsha in laga qabto maanta ay badan tahay, waxaad tidhaahdaa, waxa kugu soo horeeya kugu soo dhacna ha ahaado laa xawla walaa quwata illaa billaah. Allaad kaalmo weydiisanaysaa deg dega oo gargaar rasmi aad Ilaahay ka codsanaysaa. Hal mar Alla kuu keenaya laa xawla walaa quwata illaa billaah. Arjikadaani maxay ahayd oo alaabtu tiro badana? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi dheh. Markaad dabka shidid, dabka isticmaalaysid, Ilaah waxaad tidhaahdaa naarta naga kori, naarta naga badbaadi, Allahuma anjirnii, allahuma ajirnii min annaar, Ilaahu naarta iga badbaadi. Ilaa dabkan naarta ku xasuusanaysa aakhira soo maa? Sidaas dheh. Haddii dabku holcayo oo dee markaasi uu sii karaar qaato, yani holacii uu sii saa'iday, waxaad tidhahdaa Ilaahow shiditaanka jahanamo gees iga mari, hana igu shidin ama dadka lagu shidayo ha iga mid yeelin Rabbigayow. Biyihii baa isticmaalaysaa ama weelal ku dhaqataya ama cunto ku karsataya, waxaad tidhahdaa allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, si Nebi Moxamed shafaacadiisa qiyaama aad u heshid, xawdkiisa darkaana aada uga cabtid biidni illaahi biyaha barakada badan ee uu leeyahay. Haddaad qudaartii iyo hilibkii iyo waxyaalihii kala duwana aada isticmaalayso oo aada hagaajinaysidna, Ilaahay janno weydiiso iyo waxaa ku jira. Ilaahow janno iyo waxaa ku jira ku weydiista. Ilaa jannada qudaar iyo hilib iyo wax walbaa yaalla. Rabbi wuxuu yidhi walaxmi tayri mimaa yashtahuun, hilib shimbirada la shiilay wax kastoy jecel yihiin ayaa u dhex yaalla. Ilaahu jannadaasaan ku weydiistay dheh. Markaad qudaarta marka jarjaraysa ama hilibka jarjaraysidna, subxaana Allahi dheh, walxamdu lilaahi. Daakiriinta masaajidka safka hore jooga waa ka ajar badanta. Gurigaada marka ajarkii khayr kugu imaanaya adoo jikadaada jooga, xaggeed marka oga tegaysaa nimcooyinkaas oo nolosha qulqulkeeda aad u gelaysaa? Haddii shaqadii hal mar ay kuu dhammaatay oo hawshii guriga iyo jikadii aa kala nadaamisa, alaabtii dhaqdoo diyaarisay, maasha Allah, Ilaahu ka abaalmari.
Oo sidaas Ilaahay kugu kaalmeeyey, Ilaahay u mahad celi. Alxamdu lilahi dhalooda iska mahad iska leh oo igu kaalmeeyey. Haddaad ku daashay jikadii, alaabteedii iyo cunto karintii, Ilaahay ajir xagtiisa ka xisaabso, niyadda wanaaji, Ilaahay baa kaa ajir siinaya. Weel kastoo dhaqday, cunto kastoo karisay, tilaabo kastoo qaaday, maasha Allah, xisaabsa ajirka. Marka daalkaasi waxba iusa ka hor istaagay. Waxaa la tilmaamay Nabiyullaahi ee Daawuud inuusan cuni jirin oo aan ka ahayn qacantiisa wuxuu ku samaystay ama qacantiisa shaqada uu ku samaystay ayuu cuni jiray. Sidoo kale Nabiyullaahi Idriis wuxuu ahaa nebi wax tola, yani nebiyaasha Ilaah iyagoo haddana nebiyaala ayaa haddana qacantooda maali jireen oo shaqaysan jireen oo ay daali jireen. Nabiyullahi Idriis waxaa la sheegay irbadda xataa markuu harqaanka gelinayo ama marada gelinayo oo wax tolayo, afkiisa kama dhammaan jirin afartan kelmadood ayaa la yidhi. Waa shaqadii uu ku jiraa ee ninka dukaanka ama farmashiyaha ama shaqada meelaha kala jooga, hadduu asagu sidaa isticmaalo yaa ka khayr badan subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Ilaahay baa la hadlay Nebi Idriis oo wuxuu ku yidhi: Idriisow, ma ogtahay booska sare sababtan kuu geeyey? Sababtaa Alla wuxuu yidhi: warafacnaahu makaanan caliya, meel sare ayaynu geynay Idriis baa Rabbi yidhi. Sababta arrintaa ku kasbatay, Idriisow, ma garanaysaa ayaa Ilaahay yidhi. Markaasaa Idriis wuxuu yidhi calayhi salaam: Rabbigayow, garan mayo wallaah. Wuxuu yidhi Ilaahay: waxa weeye camalkaada maalin kasta kor iigu imaanaya oo adduunyada dhan dadka jooga niskood camalkiisi ah ayaa samaynaysa. Macnaha camalka bini aadamku qabta, khayraadka iyo wanaagga, nis ka mida Idriis baa qaatay. Adkaartan iyo khayrkan iyo shaqada markuu ku jiro oo adkaarta akhrisanayuuna ku gaaray. Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi yascadu kalimu ayibu waalcamalu asaalix yarfacu. Ilahay xaggiisa waxaa kora kelmadda wanaagsan, camalka wanaagsan, xagga Ilaahay baa loo kor yeelaa. Sidaas marka jikadaada ku maamulo subxaana Allah iyo dikrigaas aan kuu tilmaanay. Ilaahay dhammaanteen haynaga wada yeelo kuwa Rabbi aada u xusa, sababtoo mar walbo Alle aada xustid, darajadaaduna way sare noqonaysaa, enerjigaaduna waa siyaadayaa, dembiyaadkaaduna hoos ayay aadayaan, cid kaa ajar badnaanaysana ma jiro. Marka dikrigaasi u isticmaal aadaabta iyo waxyaalaha aada guriga uga shaqaynaysid ee enerjiga iyo awoodda ku siinaya biidn illah. Waxaan kugu soo gabagabaynaya qodob muhiima. Faatima oo haweenka ummatu Maxamed ugu fadli badan ayaa Nebi Maxamed war ka soo gaaray. Yacni Faatima guriga say uga shaqaynaysay oo shaqadii guriga u haysay daash, dabkay afuufayso ayaa dhuunta ka galay oo qiicii iyo dambaskii, alaabtii dhaqaysay, qacmihiibaa googo-ay oo rifrifmay oo angegay, say guriga u xaaqaysay dharkeedii baa wasaqoobay. Yacni shaqada guriga ka tanbadatay Faatima. Yaana dhalay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay damacday markay Nebi Maxamed intay u tagto inay tiraahdo: Rasuulka Ilaahay oo shaqaale isii, yani addoomaha yani soo gelaya gacanta rasuulka, mid iga sii guriga iyo xaaqdo guriga maaragtay igala shaqaysa. Nabiyullaahi Maxamed warkaasaa ka soo gaaray Faatima. Habeenkiibuu gurigeedii tegey. Faatimana yaa qaba? Cali bin Abi Taalib. Cali iyo Nebi Maxamedna waa ilmo adeer, Ilaayaa ka raalli noqdee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigeediibuu togay habeenkii. Faatimo iyo Cali oo firaashka ama gogosha ku jiifa ayuu u tegay, dhexdooduu kala fadhiistay. Marka wuu ogyahay warkii markaynu soo gaaray, arrin buu rabaa inuu u sheego waxaasoo dhan ka khayr badan. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, ma idiin sheegaa mase idin baraa arrin waxaasoo dhan idinkaga khayr badan, shaqaalo kaaga khayr badan, awoodda Alla kugu kaalmaynayo? Ma idiin sheegaa arrimahaasoo uu i baray Jibriil? Yacni ducadan Jibriil rasuulka Ilaahay buu baray. Jibriil ayaa soo baray Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Maxamed wuxuu rabaa inuu qoyskan baro, Faatimo gabadhiisa iyo Cali. Qoys kastoo muslima iyo haweeney kasta iyo qof kastoo shaqo qabanaya howlaha isna waa ka faa'iidaysanaya. Markaasuu yidhi: kelimaadkan waxaa i baray Jibriil, anna waa idin barayaa. Shaqaalaha iyo waxaasoo dhan isagaa kaa kaafinaya. Yacni guriga shaqadaad ka haysid way kuu fududaanaysaa, energy baad helaysaa, ma daalaysid weye. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: subxaana Allaahi 33 jeer, walxamdu lilaahi 33 jeer, wallaahu akbar 34 jeer. Intaa dhahayaba rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waa wax awood ku siinaya, energy ku siinaya, shaqo kastoo haysidna kuugu kaalmeynaya in aad yacni guul ka gaartid oo ka miro gaartid oo aad ka soo baxdid hawl kastoo haysid. Waa dikri aada u qaaliya. Marka adinkuna ku dadaala akhrista. Nabiyullaahi Maxamed gabadhiisuu baray. Markay usoo dacwooto shaqaale ka rabteen, muusoo dhihin waa gabadhii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaqaalayaal siiyo, war maxaa gabadha u dhiibtay, muusan dhihin. Wax wanaagsan buu baray. Waa dikriga.
Waayo enerjiga dikri baad ku leedahay. Ilaan jirkana hadduusa dikriga Ilaahay ku socon waa sida qabri oo kale. Naftuna sidoo kale haddiise dikriga Ilaahay helin waa buur cidlaah, bimacnaa meel yaroo taaga, biyana ma celiso, biyo lagama cabo, naqna kama soo baxo, waa wax la-aan wey. Saasay noqonaysa haddaadan dikriga ku noolayn. Qofka Ilaahay xusaya, qofkaan Ilaahay xusayn, sida qof nool iyo qof dhintay kala yihiin. Marka asaga ku noolaynaya dikrigu, ku dadaal. Marka kaartan ama dikrigan ama ducadan ama arrintan u sheegay Faatima, qof kastaa yani haddii aan la kuuran yahay ka faa'iidaysanaya. Dukaankaada markaad usii kala haysid, subxaana Allahi walxamdu lilah min 33 jeer dheh, allahu akbar 34 jeer dheh. Ardaygii sidoo kale subaxii buu rabaa itixaan inuu galo, habeenkii ku seexo, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar. Ilahay waxoo dhan waa kuu fududayan oo kuuna sahlaya, hawshiiyo kuu diyaara oo barakaysan baad gaaraysaa. Intaasoo keliya mehe, nolosha kale adduunyadana waa sidoo kale. Marka haddaada horey u maqal, bal tijaabi haddaba, ka bilow casharka markuu kusoo gaaro. Faa'iidada iyo mirahaad ka heshidna qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Markaad rabtid shaqo inaad aadid subaxii, hameenka ku seexo. Imtixaanka sidoo kale, meel inaad dan ka soo qabsatid ku seexo. Safar inaad subaxii rabtid inaad gashid, hameenka ku seexo. Sidaa dheh: subxaana Allahi 33 jeer, walxamdu lilahi 33 jeer, allahu akbar 34 jeer. Natiijada ka dhalatana nala wadaag, waa arki doontaaye siday u qiimo badan tahay. Meelaad joogtaanba waxaa ku sugnaateen xafidka Ilaahay. Salaam baa idiin soo diraya meel kastoo aad ku sugan tihiin. Ilaahay aydan xafido. Fajazaakum Allahu khayra.